Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer culimaadiinta waaweyn ee Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya kulandiimeedka saddexaad ee Ansaaru Sunna oo maalmaha Sabtida iyo sidoo kaleeta Axadda lagu qabanayo magaalada Burco. Soo dhoweynta culimaadiintan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, culimaadiinta gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Culimadan oo lagaga hortegay degmada Qoyta ayaa marka ay soo gaadheen hotelka Kaafi oo loogu diyaariyey soo dhoweynta, waxaa ugu horreyntiiba halkaasi hadale ka soo jeediyey xubno ka mid ah culimaadiinta gobolka Togdheer, salaadiinta iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, kuwaas oo si laab furan u soo dhoweeyay culimadan.
Munaasabaddan sidaynu wada ogsoonnahay walaalayaal, waxay daaran tahay culimmada waaweyn ay yar tahay hal mar inay meel ku wada kulmaan, inaynu maanta gobolkii Togdheer ku soo dhoweyno, iyadoo mas-uuliyiinteennii, maayarkii iyo badhasaabkii iyo bulshaweyntii kala duwanayd, hadday tahay ganacsatadii, salaadiintii, aqoon-yahankii, rag iyo dumar, iyadoo loo dhan yahay inaynu muujinno sidaynu ugu heellannahay, u danaynayno, diyaarka ugu nahay inaynu ka faa'iidaysanno.
Oo halkan aan aada iyo aada ugu soo dhoweynaya dadka soo dhoweeyey iyo dadka jecel la soo dhoweeyana aan aada iyo aada ugu ammaanaya culimmadeenna waaweyn ee waqtigoodii inoo soo huray, xambaarsan nuurka. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu sacyigooda Ilaahay barakeeyo.
Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako iyo liibaan. Cid kastoo soo dhoweysay, soo dhowaada, waa khayr soconaya, waa diintii oo soconaysa. Waa in la soo dhoweeyaa, la qiimeeyaa. Reer Burco waa inay casuumadooda iyo karaameynta ay karaameynayaan badiyaan.
Reer Burco oo dhan waxaynu leenahay, ama reer Togdheer, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Innagoo isku duuban oon iskala guraynin ayaynu culimadan soo dhoweynaynaa, si niyada u soo dhoweynaynaa, maxabada aynu diinta u hayno, sida aynu waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay.
Qofku markuu laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah yidhaha, contract buu saxeexay. Ka labaadna waa kii mas-uuliyadda Ilaahay nagala xisaabtamayay. Waajibka iyaga noo qoranna qayb bay ka tahay, kii Ilaahayna saarayna qayb bay ka tahay. Inaanu barnaamijkaas oo in badan aad ku dadaalaysaana iska kaashanno, wax badan inaanu soo socodsiino.
Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Togdheer oo ah gobolkii diinta, oo ah gobolkii xoolaha, oo ah gobolkii biyaha, oo ah gobolkii beeraha, oo ah gurigii gobolkii beydka Ilaahay. Aanu isleeyahay waa ugu fara badan yihin gobolkii culimada ah ayaan ku soo dhaweeyaa. Ku soo dhawaadaan dilay marka hore.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimaadiintan maanta lasoo dhaweeyu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaana uga mahad celiyey bulshada Burco soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muxaadarooyinka iyo naseexada diinta ay u sidaan.
Halkani waa hoygii Qur'aanka, waa horseedkii towxiidka, waa halkii hilada iyo halganku sunnadu tiilay. Si hagaagsan ayaan hooyooyin iyo horseedow hab idiin niri, hooyo naga hooya, waxaanu idiin sidnay halyeygii Mustafa iyo saaxiibkay Moxamed Cumar Dirir iyo sheekheennii weynaa iyo ina Sheekh Cali Suufi.
العلماء الكرام لأهل هذا في هذه البلدة aad iyo aada noo soo dhoweeyeyna farax geliyey, rag iyo dumarba. Soo dhoweyntiinan wanaagsan Allah idinka abaalmariyo. Sidaas maydaan yeelin ilaa liwajhi Illaahi tacaala, Ilaahay dartiis baad u yeesheen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa idinka abaalmarinaya fi dunya waalaakhira. Waxaanu idinla nimid in sha Allah madiinat Burco wamaa xawlaha. Duco weeye in sha Allah inaan idin ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn buu idin siiyey, wax weyn oo weyn oo weyn baa Ilahay idin siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka guud ahaaneed intaan joognayba waxaan arkay oon Ilaahay ku mahadiyaa in Ilaahay idin mideeyey.
Culimaadiintan ayaa labada maalmood ay ku sugan yihiin magaalada Burco waxay ka geli doonaan muxaadarooyin kala duwan. Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.